Marka qaybtii labaad ee saadaalinta, hadduu dagaal, tii hore waxay ahayd 80% dagaal hadduu xabadda afka ka baxdo Iiraan iyo Maraykan waxa ay kusoo gabagaboobi baan idiin sheegay. Hadda marka waxaan gelayaa waddada kale ee diblomaasiga ah. Hadday dhacdo iyadana waxay noqonayso ayaan rabaa inaan kuu sheego. Sirdoon Qaran waxaan kula hadlayo shanta Soomaaliyeed loo tababaray Vision Future, Vision Future of Somalia, aragtida mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan idiin xaqiijiyo, dalka Maraykanka waxaa ka jira waxyaala aan dunida kale ka jirin, sababtoo ah dagaalkan inuu baaqda laga yaabaa baan kuri 20%, 80. Marka hadda waxay u dhowdahay inay 10% baa soo kordhay rajo, 30 inuu badbaadaa laga yaabaa. Maxaan saa u leeyahay? Waxaa wajahayo uusa xaqiiqda taabanayo ninka la yiraahdo, waxaa loo baahan yahay meel laga dagaalamo, saldhig baa loo baahan yahay. Marka saldhigga laga dagaalamayo ee ciidamada Maraykanka rabaan inay ka dagaalamaan, Carabta way diideysaa, sababtoo ah ma ogolaan doonaan inay saldhigyada ileenay Khaliijkao dhan saldhigyadiisa ku yaal. Sacuudiga ugu yar, yana Qadara ugu yar iyo Sacuudiga 10,000 ciidan ku dhana joogo. Marka saldhigyadaas inay duqeynayso waa sheegtay. Hadda marka Carabahan inay isla gubtaan ma doonayaan. Marka iyagana nimankan Khaliijka way ugu jirtaa, waa niman raashin iyo hawaan isku haysto, candha iyo cunno isku haystaan. Dhimasho ma rabaan, ma rabaan dhimasho. U fiirso xaqiiqdan kuu sheegi. Isbahaysi uu hogaaminayay Maraykanka oo Xuutiyiinta ku wajahna, oo Sacuudiga la jiray, oo Khaliijka o dhan la jiray, oo Imaaraad ku jiray, markay Yamaniintii gantaala la dhaceen maxay dhaheen? Way ka baxeen, way u gambiyeen nimankaa. Marka niman lur haysta ma aha, niman boqorro oo hanti haysto, lacag haysto, dad xoog ku haystaa jooga. Marka ma ogolaanayaan, naftooda ilaalsanaya. Marka arrintaa diidmo markay ugu timaado, waxay kordhin kartaa rajada ah in waddada diblomaasiga la aado. Nisaa wax kugu sheegi karo ma jiraan oo dunida maanta noolo Soomaali ka dhex nool oona ahayn wiilka mucjisada. Midda labaad, shidaalka ugu badan Sacuudigu ka qaataa Maraykanka. Waa xirmay shidaalkii. Shacabka Maraykanka shidaalka iyo raashinka wuxuu ku gaarayaa lacag fara badan, wuu shinjimbaarmayaa. Shacabka Maraykankana dhibaato yar ma ogolo oo ku mudaharaadaya. Marka Trump waxaa laga yaabaa in iyadana ay ku timaado yacnaha doorasho xilka lagaga qaadayo inay imaanayso, shaki kuma jiro iyadu dagaalkaas hadduu dhaco. Marka fursaddii kale uu raadinaya waxay ahayd in Iiraan beri bay tactic ciyaareen Trump waqtigiisii hore, waa xasuusnaataan, Trump baa Iiraan weeraray. Iiraan waxaa la yidhi aayar ciidamo oo halkaa jooga Bakistan agtooda ku dhufa gantaalo. Dunida unbaa loo beenguuray, waa ogeedin, waa la socotaan. Haddana wuxuu rabay in loo beenguuro dunida. Ninkan waa nin iska fudud, uu rabay inuu dhaho laba gantaal, saddex gantaal iyo dhowr gantaal aan kugu dhufanaya, adigana godadkii baa liiga burburiyey dheh, anigana baash sidaa ii ceeb astur camal. Film watay ninkan, filimkana waa qarxaya. Nimankan waa iibay ka taagan tahay Iiraan. Iiraanna salka waxay la gashay. Waxaaba haddana u fiirso qaybta hore maxaan ku dhahay? Ninka markuu wax saadale waxaa rabta inaad aragto oo taabato. Qaybta hore waxaan saadalay dagaalkan oo dhan wuxuu ku leeyahay BRICS, isbahaysi baa kala gurmaayo adduunka sida taladeeda u qaadanayo u socda. Fiirso, already taladii waa bilaabatay. Dagaalka BRICS aad maqasho waa dagaal ganacsi. Dagaalka ganacsigana waa bilowday. Marka ogow, waa khasaarihii ugu weynaa, waa la kala bixi dagaalkan BRICS ficilkiisaa bilaabmayo. Uu wuxuu heshiis ganacsigaa dagaalami doono.
Ganacsatada dalalka ganacsiga waxaa waaye waxaa heshiin doono isbahaysiga la qarinaya ahaa Asia ballaaran doono. Waxaa arki doontaa Iiraan, yacnaha Ruushka iyo Chinaha oo gacmaha isku dhegan, Iiraan iyo North Korea oo gacmaha isku dhegan, iyo Iiraan isbahaysigii weynaa baa soo baxaya. Marka waxaad arki doontaa isbahaysi cusub oo la sameeyo la yidhaahdo isbahaysiga Asian Alliance maa loo bixin doonaa, ma garanayo. Weyni badan baa soo socda. Halkaa waxaa ku burburayo dhaqaalaha Yurub oo dhan, dhulku tagaya. Marka la soco, Yurub waa ku daysay ninkii rajo kasii lahaayo dagaal ganacsiga imaanayo. Taas mar kalean ka sheekeyn doonaa iyadana, biijkan uma hayo hadda. Marka 30% marka waxaa laga yaabaa ninkan Trump ah markuu arko in la diiday, u fiirso Ruushka iyo Shiinihii isku dhigay. Shiinahana waxaan kuu sheegaya, aan kuu xaqiijinaya, caawa iga qoro, Taiwan wuu weeraraa 2026-ka ama intay dhammaaninba ama 25-ka markay dhammaanayso waa weerarayaa. Taa isaka idinka gelin, waayo 2027-da Soomaalida maanta talada siinaya waxaa waaye dagaalka saddexaad ee Shiinaha iyo reer galbeedka waa bilaamaya dagaalkaas isaga. Kan haddii xataa Maraykan uu ka badbaado, kaa kale way gelay, sababtoo 27-da Shiinaha waa u qoondaysan tahay inuu dagaal u diyaar garoobo, waa u qoondaysan tahay. Ka horna uu ku bilaabo daandaasiga digaagaada iga celiya Taiwan, dunidan ku korgeyno. Marka intaas annaga chance baan haysanaa Soomaaliya haddaan nahay maanta. Dhalinyarada hadday kacaan oo kacdaan sameeyaan, waa ka faa'iideysan karaynaa. Laakiin dagaalkaa hadduu dhaco, sharciga qaranka ka baxayaa. Kan xitaa hadda hadduu Iiraan dhaco, wax sharci dunida waa ka baxayaan. Hadda isbahaysi baa markaa fiiri, Maraykan marna ma ogolaanayo lacagtii dunida dhan ee wireska ahayd ee dunida dhan isticmaalaysaa darka ka baxayso, BRICS la keenaya, dhimasho ka xiga. Iyadana waa program kale intoo markalan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa marka inaan idin xaqiijiyo hal xaba. Trump markuu arko in Carabtii ay diido, dee gantaal India Asian laga soo tuuray iyo saldhig halkaas waxba u qabanaynin, Iiraanna awood u leedahay, dagaalkana uusan u haysanin. Maraykanka wuxuu sameyn jiray xulufo wax la yidhaahdo, xulufaysi buu sameyn jiray. Ninkan xulufo ma wato. Wata markii hore kulahaana Iiraan in la badbaadiyaa la rabay mogta. Chansigu ciyaarayay, goolku ciyaarayay ahaa in xogoo dhowrko beristo tuuro, adduunkana saa lagu qanciyo. Kaartadii waxaa soo istaagtay Iiraan, tiri maya. Hadda marka maxaa dhacayo? Maxaa dhici doono? Ninkan isaga ma cabsoodo Trump inuu toos wada hadal la yeesho madaxda Iiraan, wafdi lisu diro, heshiiyaan, Iiraanna cunaqabateynta laga dulqaado, ma garanaysaa? Laakiin waxaana markaas iyaga marka taana waxay isku heshiin karaynin oo idin muddo dheer qaadan doonto Iiraan in lagu qasbo in Israa'iil dhibaato aysan u geysanin, nimankan caruurteeda ahna ay albaabada u xidho. Taasna marka Iiraan ma sameynayso oo waxay u sameyn karin. Xitaa way ka go-ayaanba Iiraan mar la dhahayaan ma kugu baahnin, sababtoo hubna waa haystaan nimankan, tababarna way ka qaateen. Dowlado badan baa saasoo kale khasaaro ugu dhacay. Waxaa ka mid ahaa dagaalka Afghanistan iyo Ruushka. Maraykanka markuu Afgaan dadka mujaahidiinta ah taakulayn jiray, markii dambe adna kuma baanaa liya, naga tag, markay Ruush ka saareen waa la socotaan. Marka dunida way dhacdaa in Iiraan kooxdahaas ay kasoo horjeestaan. Iiraan qudhigeed xitaa dan uma noqonayso. Marka waxay noqonaysaa in qadiyadda Falastiin dib loo galo, dowladda Maraykanka dib u gasho, ay keento balxal Kale oo kolley iyagu laba state ma keeni doonaane, xal nabad raag oo nabad lagu soo dabaalayo oo muddo dheer soo haddana intii chance kale laga heli doono. Marka waddada diblomaasigaana hadda way 30% inay noolaataa laga yaabaa, ma garanaysaa? Laakiin Iiraan dhil way qaadanaysaayo, waxay ku qaadanaysaa, war waan daynayaa, awalba aniga ma wadin bay leedahay nuclearka. Nimankan Iiraanna waxay leedahay nimankan maarata Israa'iil ah, niyow meeshan xal hala raadiyo. Waayahay, nimankan ana joojinay, iidan Israa'iil qabta oo xal hala raadiyo. Marka barnaamij dambeetaa la keeni doonaa, iyadana wuxuu noqon doonaa hadda aan sheegi karayna, laakiin qaab nabadgelyo oo buuxdo oo intii la kala xiro, ma garanaysaa, Falastiin ciidamada Israa'iil meesha laga soo bixinayo, laakiin sidii Israa'iil weligeed ay haysan jirto qaab ka yaro fudud idan macquulgal waaye. Haddaba marka ilaa muddo lagu moodayo ninkan 40-tii sano uu ku moodayo, marka waddadaas hadday furantana saasay kusoo gabagaboobaysaa. Marka wixii intaa dhaafsiisan Ilaahay baa garanaya waxay kusoo gabagaboobaysa, gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Aniguna cilmi qaybka shaqo kumele, Ilahay bay u sugnaatay. Bini-aadamka waxa uu gamcihiisa ku sameynayo unbaan aniguna ficil ka imaan karo un aan dhihi karaya waxaasaa ka imaan karo. Marka dadkayga sidaa ula socda, dhinacii xumaa waa idiin saaliyey, dhinacii fiicnaana waa idiin soo saadaaliyey, waa soo gebagabeeyey, korna waa idin saaray. Dhalinyarada Soomaaliya marka waxaan u sheegayaa, war waayeelkaasaan ahay, intaan dhimanin waxaan rabaa weli yaryar Soomaaliya oo 500,000 dalka haysato, 28 uu madaxweyne ka yahay ninka ugu sarreeyo, qadiyad aan u sameeyo, buuggan aan u sameeyey ilagala wareega, ma garatay? Aniguna hadduu Alla yiraahdo ninka ugu horeeya khaarijiyaan aniga aan noqdaba, sirdoonnimadaa dhigaysa saas si 50-ka sano soo socota oday dalkaas u haweysan, insha Allahna. Dhalinyarada Soomaaliya hadda way kacaysaa, kacdoonka shacab kitaabka Alla loo istaagayaa iyo DKM oo isku mid ah, waa Soomaalnimo, cadaalad, sinaashiidii, qabyaaladiid. Cid kule ma jirto, cid ku xukunta ma jirto. Loogadaa qaadanaysaa, saaranaysaa, halgankaadii iyo wacyigelinta halkaa ka bilaabaysaa bis. Waxaa iska soo xaadinaysaa WhatsAppka groupkaad, saas aada usoo gelaysaa. Maalinka aan ku dhawaaqayna kacdoonka hala bilaabo unbaa noo dhimay bis. Markaas hadda waan soconaa, 500 oo u baahannahay oo geesiyaal oo kacdoonka shacabka taab qaato. Hadda 200 baanu maraynaa, insha Allahna ilaa 300 baan rajeynayna. 1000 haddaad ka dhigtaana waxaa waaye shanta Soomaaliyeed baan qabsanaynaa. Waxaa cajiibay qadiyaddan oo lala yaabo, mucjiso ay tahay, shanta Soomaaliyeed baa wada wadato. Ogow, taariikhda dunida laguma arag 60 sano kadib. Waayo annaga mar walba waxaan dhahnaa, Ilaahayow, haddii qadiyadan Soomaalinimada, cadaaladda, sinaanta, sideedii, qabyaaladii, kitaabka Allah ay daacad naga tahay, qulubta dadka Soomaaliyeed geli dhalinyarada. Ilaah, haddaysan naga ahayn oo cid ka dambaysa ama ajaanib ka dambaysa ama wax kale ay tahayna, Ilaahu qulubta dhalinyarada ka ilaali baan dhahnaa. Ilaahay marka uu noo aqbalay, waxaad la yaabaysaa wiilal Jabuutiyaana, gabdho Jabuutiyaana oo soo gelaya WhatsAppka oo lambaradoodii waxaan weydiiyey mid kamid ninka dowlad baad haysataan. Nimanka Jabuutiyaanka ahna dabcan ogaada, kulligood waa mutacalimiin, mastered. Ninkanaa la haray mooyaane kulli xataa Soomaaliya ka shaqayn kareen. Hadduu ninkan Ilaahay muxuu ummadda Ismaaciil Cumar Geele ah uma baahnad ajaanib in laga keeno, Kenyaan iyo la keeno, kulligood oo dhan waa wada mastered. Wallaahi bilaahi, waxba aan haynin. Dhalinyarada reer Jabuuti 60% waa mastered, ka u yartahay oo yarayo, shaqana ma hayaan. Marka waan weydiye, waxaan ku uri, war maxaad naga soo doontaa annaga sevenkii? Waxay dhaheen shanta Soomaaliya Soomaaliya dhinaca annaga waxaan aaminsanahay kacdoonka shacab kitaabka Alla iyo dhalinta kacdoonka midnimo inay tahay qadiyaddii Ilaahay dalkan usoo diray, annagana naga dulkicinayo Ismaaciil Cumar Geele dhaabisanay dhaheen. Waan qoslay, waxaan dhahay 5 4 sanaad kusoo 4 sanaan kusoo xiranaa baan ku iri. Idinka Soomaali State idinka horeyso, idinka waa soo xarina, Kenyana waa soo xarinaynaa baan ku dhahay. Anagu meel ma istaagino. Shanta Soomaaliyeed baa mabda inaga inaan surro muddo 4 sana. Kuwan siyaasiyiinta ay ku ciyaarayaan dalka Soomaaliya oo dhan 6 bilood ay ku degeysaa, argixisan lagu maqlayn.
6 biloodna qof kastoo Soomaaliya ah shaqay adduunya, ciidankii militariga o dhan waa dhisan yahay. 6 bilood oo kalentana waa inta hubabka casriga ah iyo aan gacanta ku dhigayno. Hal sano iyo 2 bilood markay tahay, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhamaanay. Ceelka shidaalka anaa haysta, Shilaabo oo Axmaaro waxaan marinayaa meesha la yirahdo Awaash. Magaca Ilaah baan kugu dhaaranaya, yaa iga sanqolneegro iga sarreyn kara? Ma jira oo Soomaali ah. Aniga oo kitaabka qaatay, Soomaalnima, cadaalad, sinaasheedii, qabyaaladii, kitaabka Alla qaatay, cid iga sarreyn karaysa iyo hor istaagi karta waayo? Maxmaar baa hor istaagi karo? Makeyan baa hor istaagi karo? Macadaan baa hor istaagi karo? No, cid hor istaagi karta ma jiraan. Waa ii muuqata 4ta sane lagaa beeldareynaya Xasan. 4ta sano ka dambeyso DKM baa iskale iyo kacdoonka shacabka, kitaabka Allah. 4taa sanana qof Soomaal oo gaajo dambe cunaya malaha. Wax walba intaan gebagabayno waxaan samaysanaynaa lacagta ugu horreysay. Waxaan la ciyaaraynaa New World Orderka soo socda. Lacagta ugu horreysay African currency la yiraahdo oo bangiga Afrikana Muqdisho ku yaalo, lacagtaana Soomaaliya iska leedahay, Africa oo dhanna taas tahay sida Yurub ayaan sameynaynaa. Wallahi magaca Allaan kugu dhaaftay, sababtoo dahaba haystaa, shidaal, khayraadkana ku xisaabtamaya anigu. Insha Allah dhalinyaradana way qaadanaysaa, way dhowdaa, waa dhamaatay. Kuwa dalaagad oo dhan wato cid nin walbaba Ilaahay baa qulubtiisa ku dhejiyey. Xaqiiqtan 4 sano inay ka beeldaroobin oo nin siyaasa dambe iyo beenaale iyo xaalaaniy aysan kaga ciyaarin. Marka insha Allah nin waxay haystaan wiil mucjiso oo saas oo haystaanba adduunka ka horeeyo, waxaa lasoo wado dhan sii og. Hey, blogga naga xira dhahayo. Soomaaliyana mar labaad 4 sano gudaheed rabo inay ka taliso Africa oo dhan, insha Allah, biidni Illahi kariim. Allah weyninka aamina awood leh. Soo raac kacdoonka shacabka, kitaabka Allah. Soomaaliya cid ku xukunta ma jirto. Waad qaadanaysaa mabda'a adaa hirgelinayo. Balfiir cadaaladda meeshan ka bilownay. Cadaaladdii buugga wuxuu ku yaallaa anaa iska reebay inaan xil qaban karin, oo ah 38 sar jir inuu ugu weynaado. Anaa 56 sana jira. Cadaaladii buugga la yirahdo Soomaaliya Will Exist 500 Years oo dunida muslimiinta o dhan qaadan doonto, cadaaladda dunida weli la gaarin. Waxaan rabaa Soomaaliya muslimiinta la ciqaabay ee Chinaha aqoon-yahaniinta ah, wax muslimiina dunida loo ciqaabay inay hoygeedii noqoto oo la dejiyo, dibadejinu samayno yaan rajaynaynaa. Meesha aan ka gaarayno 8 years, 15 sano Soomaaliya markay gaaraysana, dhulka Soomaaliya oo dhan waa buundo iyo dabaqyo isa saaran. Dubai waxay noqonaysaa world Dubai. Hadda Dubai bas maqli, dunida Dubaigeeda noqonaysaa la yiraahdo. Waa wiilasha oo dhalinyarada ay qaato. Marka maxaan kugu talagalay? Kacdoonaan samaynaynaa, way cararayaan waxaan oo dhan. Dhalinyarado dhanaa meel iskugu tegayso, 500,000 oo dhalinyaro halkaa ka shaqa bilaabay. Mac salaama. Fiir cadaaladda waxay noqon doontaa hoyga dunida cadaaladda loo soo raadsado, maxkamadaha Soomaaliya, sababtoo ah qaaliyiintii baan sameynay sharcigii. Buuggan haddaad akhrisato, buugga maalinkaan daabacno, maalinka dhalin kacdoonka sameyn, waa daabaceena, qof kastoo Soomaaliya gacanta ku haysan doono. Waa dastuurka dhani dalka qaranka Soomaaliyeed. Weli lama hayo taariikhda urur qadiyad oo dhisay 20ka sano ee soo socda wuxuu qabanayo oo saa u yaallo. Ka war kaasa mid boorso iska wato oo qadar lacag soo siisa sugaysa 4 sano inuu kaa beeldarayo. No, game is over, waa dhammaaday. Waa xilligii dhalinyarada, saaxiib yaal. Allah weyne ka aamina awoodda. Wasalaamu calaykum.